Waxaa kaloon raacinaa, Safiir, waxaa aada u badatay gadaalkan ushii iyo ma aragtay macalimiintii laleeyahay ilmihii ay garaacaan. Macalimiinta waxaan dhihi lahaa khayr Allah idin siiyo. Lama joogo zamankii zamani, xilligii zamani lama joogo ilmaha la garaaci jiray oo ay usha wax ku baran jireen. Waxaa la rabaa macalinka inuu noqdo waaqici. Macalimiinta khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen. Marka waaqici hala noqdo oo nin waaqici la socdo hala noqdo, laba jihaaba ha loo noqdo. Xagga horta inuu adduunka hadda waqtiga la joogo ilmaha maaragtay ilmihii hore oo la garaaci jiray oo usha wax ku baran jiray ma ahan. Ha loola tacaamulo siyaabo kale iyo qaabab kale, ha loo naxariisto. Waxyaabahaasaan soo sheegnay oo sida taxfiidaayaadkaas oo kale ama giftigaas oo kale ha la siiyo, qaabkaasaa lagu wadi karaa. Wixii qaabkaas wax ku keeni waayo, ul waxba kuma keertay macalimow. Ul waxaan dhihi lahaa iska yareeyo, iska daa ul, iska daa dhihi lahaa. Dhinaca kalena macalimiinta waxaan ugu dari lahaa khayr Allah idin siiye. Haddii waad ogtahay ayaantan dhinacii amniga iyo jihooyinka beryahan qofkii cunug taabtaba waxaad maqlaysaa macalinka gudaha la dhige, adoo maarata xagga amnigana amnigaadana ilaashani. Arrinkaas lafteeda macalimiinta waxaan dhihi lahaa moogaanina oo yaan la is iloobin oo maaragtay cunugaad ul ku dhufatay dartii xabsi ha u gelin. Xagga waxaan dhihi lahaa bal xagga security amniga darteedna ha laga baqo si gooni ah. Hadda wadankan aan joogna qofkii cunug ul ku dhufto oo la dacweeya gudaha la dhigaya, runta mana soo baxaya oo maaragtay waa xaaladiisa khatar ay ku sugan tahay. Bal lafihiinana ilaashadaan ku dari lahaa, macalimiintana ugu dari lahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad baan idin salaamaynaa meel kastood joogtaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafad Allah ini siiyo. Waa booqashadii madaarista magaalada Nairobi qeyb kamida oon maantay soo booqanay, machadka Almaqaasid lilkitaabi wasunna, Donholm ayuu ku yaalaa. Waxaan jecel lahay marka hore mudiirka madarasadan aan maanta joogno bal ninka uu yahay inaan barano. Ustaad, waa kusoo dhaweynayna. Marka hore kusoo dhawo media Safiirka Islaamka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad ayaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa bacdallahi booqashada aad nagu soo booqatay xaafadan Donholm ee ka tirsan magaalada Nairobi ee aan maaragtay hadda aan macadkan ku yaalo. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa, soo dhawaaw ayaan ku leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad umahadsantahay noo soo dhaweyseen, gacmaha furan noogu soo dhaweyseen, waan kaga mahad celinaynaa. Intaynan madarasada iyo waxay ka kooban tahay iyo ardadeeda iyo goorta la furay intaana su-aalaha aan wado aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan balbarano marka hore mudiirka madarasadan, macalin Keynaano waa kuma? Soo dhawow.
Safiir, waa dhowahay. Magacayga waa saddexaan waa Mukhtaar Cali Kaynaan. Taariikh ahaan haddii aan soo koobo, aniga waxaan ku dhashay waddankan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, si gooni ah degmada Mandheera, tuulo ka tirsan oo la yihahdo Asxaabito ayaan ku dhashay. Halka ayaana kusoo barbaaray oo qur-aanka ma aragtay farta iyo qur-aanka waad garanaysaa dee Soomaalida berigii hore waxaa waye qur-aanka macalinka baadiya loola keeni jiray, lasugu keeni jiray, oo halka macalinka intuu baadiya yimaada ayaa ma aragtay ilmaha halka uu ku bari jiray oo macalinka meel dheer laga keeni jiray. Halka ayaan qur-aanka ku baranay, kumana xifdinin, laakiin aan ku dhamayno farta macalinka nagu baray. Intaa kadibna magaalada Mandheer ayaan u gudbay. Halkaas ayaan maaragtay qur-aanka ayaan ka bilaabay. Anigoon meel fog qur-aankii aan gaarin, horena usoo dhameey, ayaa 98 ayaa halkaa kasoo tagay. Nairobi ayaa maaragtay aan mar labaad ka bilaabay qur-aankii.
Nin la yiraahdo Qaari Xuseen xafidahullah oo macalinkayga ah, boarding halkaa aan galay. Xaradan weyn ee Baytulmaal la yiraahda Islii dhinaceeda ku taala ayaan 98-dii qur-aanka ka bilaabay. Ninka ayaana macalinkayga ah. Ilaa 2004-tii bilowgeedii ayaan maaragtay halkaa qur-aanka iyo qeybta hoose madrasada ibtidaa'iga ilaa icdaadiga aan ka dhameeyey. Marka kadibna waxaan u gudbay qeybihii kale oo maaragtay thanawiyada ahayd. Kadibna macalin ayaan noqday. Laga soo bilaabo 2005-tii ilaa yowmina haadana macalin ayaan ahay oo maaragtay qur-aanka ayaan dadka baraa. Marka taarikhda oo kooban waa sida.
Waayo ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaad noogu xijisaa goortii aa furteen macadkan aan maanta ku sugannahay.
Waa mahadsan tahay Safir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Macadkan waxaan bilownay sanadkii lasoo dhaafay, bisha 12aad ayaan bilownay. Sababtana waxay ahayd ilmaha, waxaad og tahay madaarista dhigta inta badan qur-aanka ayaa la xifdiysiiyaa. Nairobina si gooni ah ma lahan, waa yar tahay xaafadahan markii laga soo tago xaafadda Islii iyo xaafadaha qaar. Macaahid ilmihii hadday qur-aanka ay dhameeyaan kadib haddana loogu sii faa'iiday mutuuntii iyo diinta lagu bara ma lahan. Sidaa darteed ay maaragtay naga codsadeen waalidiintii xaafadda inaan macad bilowna. Macadkii markaan bilownayna waxaa noo soo baxday in baahi qur-aana ay jirta. Sidaa darteedaan maaragtay aan qur-aankiina aan kusii darnay. Waana mahadsan tahay.
Allah ku sharfo macalin Kaynaanow. Waxaad noogu sii daba qabataa machadkan wuxuu ka kooban yahay, fasaladiisa maxaa lagu kala bartaa? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Macadkan wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo asaasi ah. Qeyb waa qur-aan, qur-aanka sii kala baxa. Qeyb maaragtay ilmo iskuuley ah oo subax iskuulka aada, Isniin laga bilaabo ilaa Jumcadii, Sabti, Axaddi marka toos noola joogo inta ugu badan, iyo qeyb taxfiid ah oo ma aragtay usbuuca dhan nala joogo, waxaan ka ahayn Khamiista iyo Jumcadii ayaa ma aragtay ayagana jira oo qur-aanka xifdiya, oon iskuulba aan aslanba loo rabin ayaa jira oo qur-aanka bas loo keenay qur-aanka xifdiya. Qeybta labaad waa qeybta machadka. Machadka sabab u ahayd asaaskiisa waa qeybta mar dhawaad aragtay ood soo booqatay. Qeybta waa qeybta ilmaha qur-aanka soo dhameeyeen iyo ilmaha ma aragtay dhalinyarta yani kuskuuska ama roroon maaragtay ay ka bartaan kutubada ay ka bartaan. Taqriiban ilaa saddex macalin ayaa usoo gasha, waxayna soo galaan yowmu Sabti, maadaama waxaad garan kartaa Safir, caruurtan waaweyn intooda badan waa caruur secondary dhigata ama ma aragtay galaaska sideedaad iyo toddobaad ku jira oo ma aragtay inta badan nafaas heli karin usbuuca intiisa kale. Sidaa darteed waxay nafaas helaan iyo waqti helaan Sabtidii iyo Axadii. Marka waxaan ugu dhignay mawaada ama mutuunta xifdigooda labadaa beri oo weliba min hal gelina. Subaxii ay soo galayaan ilaa waxay dhiganayaan 6 saaci bar ama 12-kii barka, hadba say qof walba u garanayo.
Waayahay, anaga kusii jirna weli dhanka ardada, ardayga iyo macalimiinta si isku jeclaan karaan ama si isku jeclaysiisaan?
Niyo, waa su-aal inta badan la isweydiiya oo annaga macalimiinta runtii nagula dhaliila, oo waalidiinta waxay isweydiiyaan iyo dadka qaar iyo culamada waxay isweydiiyaan, waxay leeyihiin: maxay caruurta iskuulka u jecel yihiin, dugsiyadana ay caruurta u neceb yihiin? Taa jawaabteeda haddii aan soo koobo, waxaan dhihi lahaa: waxaad ogtihiin wax aan qur-aanka ahayn oo la xifdiya ma jiraan adduunkan. Qur-aanka waa la xifdinayaa. Si kastoo macalinku iskuga dayo cunugan inuu isjeclaysiiyo, wuxuu mararka qaar ilmihii maskaxdooda waa yartahay, waxay ka cararayaan waa xifdigaas qur-aanka la xifdinaya. Runtii qof bini aadan oo maaragtay maskaxdiisa qur-aan lagu shubayo oon kitaab ka fiirsanayn oo maskaxda ka akhri leeyahay way adag tahay. Runtii waxaad ogtahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kow markii qur-aanka aayadda koobaad ay soo degtay "Iqra", Jibriil calayhi salaam markuu u yimid wuxuu ku yihi "Iqra", wuxuu yihi "Maa ana biqaari'in", aniga si wax loo akhriyo ma garanayo. Marka caruurtii wax ay garanaynaa maskaxdooda lagu shubayaa, adoon ul u qaadanin oon dilin, dhib kalena u geysanin, ayaa inta badan culeys waxay ka dareemayaan xagga xifdigii. Marka si kale waa loola saaxiib karo, howlo badan oo lagula saaxiibi karo waa jiraan. Kow, macalinka inuu caruurta maaragtay saaxiib la noqdo, in caruurta xilliga maaragtay mararka qaarna xogoo la yaro kululeeya, marka casharada laga dhegeysana aan aada loo dabacsanaanin, xilligaad cashirka jirin loo sheekeeya. Waxaabay ku jeclaan karaan waxaa kamid ah caruurta in taxfiizaad, yacni hadaayaad iyo maarata gift waxyaaba la siiyo.
Waay ustaad, waa mahadsan tahay. Ayaantan dambe macalimiinta maanta waa la dhaliilaa oo dhalinyaro da-yar, dhalinyaro aan khibrad badan lahayn waxbaa lagu tilmaamaa. Saas cagsigeed waxaa la ammaanaa macalimiintii hore ama macalimiinteenii hore ee waxna soo baray, aad baa loo ammaanaa. Marka maxaa keenaya dhaliisha xilligan macalimiinta la dhaliilayo ee kuwii hore la ammaanayo?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Kolley ani horta uma lihi xaq, uma lihi inaan macalimiinta maanta maxay ku kala duwan yihiin ama maxaa kale inaan maaragtay aan ka jawaaba, sababtoo ah waxaa waaye ehel uma ihi. Laakiin haddii aniga sidaan isleeyahay, Safiro, waxaan isleeyahay arrimo badan Oo ilaa afar qodob aan u kala qaadi doono ayaa sabab u ah. Qodobka koowaad, macalimiintii hore ee dadka Qur-aanka bari jiray zamankii iyo dadka xilligaa joogay iyo dadkan way kala duwan yihiin. Sababta waxay ku kala duwan yihiin, xilligaa waxaan social mediahan iyo fasaadkan faraha badan, aaladahan faraha badan oo dadka mashquuliyey ma jirin. Macalimiintaas ayagoo ma aragtay ayaga laftoodii aan fasaadkan faraha badan aan arkin ayaa haddana waxay waxbarayeen arday sidaa lamid ahoo social media iyo game iyo YouTube iyo Facebook iyo TikTok midna aan arkin, oo caruur maskaxdooda keliya tahay oo dhaqan tahay ay maaragtay la kulmeen, iyo ayagiyo arrimahaas laftooda maaragtay kala mid ah oon waxyaabaadii fasaadka faraha badan aan arkin. Sidaa darteed waxaa un kitaabkan Ilaahay subxaana watacaala lagu mashquulsanaay iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaanu fitnay waxaan ma jirin. Marka macalimiinta horta arrinkaas ammaanta way ku heleen, midda koowaad. Midda labaad waxay ku heleen macalimiintii, waxaad og tahay dadkii hore waa dad waxay ahaayeen macalinka markii tusaale dadkeena Soomaalida inta badan waa dad reemiyi ay u badnaan jireen. Macalin lasoo xulay oo ma aragtay qur-aankiisa laisku hubo oo ina aw macalin hebelood qur-aan soo baray ayaa loo diri jiray tuulooyinka iyo baadiyaha loo diri jiray. Marka nin lasoo xulay ayaa maaragtay halkaa dadka bari jiray oo asaga macalinkiisa la garanayo, macalinkiisa waa in macalinkiisa garanayo. Tusaale ahaan haddii aan kuu soo qaato, waxaa lagu xulin jiray Sheekh Cali Suufi xafidahu Llahu, Sheekh Cali Suufi raximahu Llahu, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid aabihii. Qof uu wax soo baray ayaa la diri jiray tuulooyinkii, magaalooyinka, ilaa meel kasta loo diri jiray, inta meel ay Soomaalida degta. Sidaa darteed macalin la hubaa lasoo diri jiray oo lasoo tijaabiyey oo la garanaya. Hadda marka waxaa badatay, maadaama dadkii muslimiintana ay bateen, macalimiintii marka waxaa badatay rag aan lasoo tijaabinin oo qur-aankooda cid garani ay jirin ayaa ma aragtay oo qur-aankii ah dadkan barayna lah meelo badan kamid ah, rag badan oo wanaagsanna way jiraan. Marka xoga waxaa badatay marka macalimiintii experience yari iyo maaragtay aqoon yariyaa dhacday. Sidaa darteed waa laisku dhex milmay. Marka kuwii fiicnaa iyo kuwii xumaa kulli waa la kala garan waayo. Sidaa darteeda waxaa yimid marka dhaliilaha culummada iyo meelaha qaar ka imaanaya waalidiinta oo ah macalimiintii horaa fiicneed, dadkii horaa fiicnaa. Halkaas horta way ka imaan kartaa. Su-aasha kaloo labaad waxay tahay, kuwa hadda jooga laftooda way dadaalaan oo horaantii akhi ma jiri jirin ilmo ma aragtay ka qaybgalaya qur-aan inta la xifdisiiyo 10 jir ah, 8 jir ah, 11 jir ah, qur-aan intuu xifdiyey dibidaha tartan u tagaya oo Dubay number one kasoo qaadaya oo ma aragtay wadamada jaarka hadda Kenya la ah, Rwanda kasoo qaadaya, Jabuuti kasoo qaadaya, Soomaaliya kasoo qaadaya, Tanzania kasoo qaadaya, lama arki jirin. Marka hadda lafteeda kugu fiican way jiraanoo ilmahaas yaryar raggii xifdisay ilaa haddana way joogaan, welina qur-aanka ay dadka baraan. Saa darteed waxaa la yihi marka biyo fadhiya biyo socda ayaa kiciya. Marka rag yar oo maaragtay kolley aday khibrad yari darteed ay u geyso, xumaan ay u geynin, cilad ka timid ayaa maaragtay macalimiinta dhan dusha u saaratay. Qodobka kale marka tan ugu dambeysa oo afraad ee waxay tahay marka ciladihii macalimiinta hore ay qabi jireen waxaa kamid ah school bahlir ayaa soo kordhay oo asagana dhibkiisa leh oo macalimiinta caqabad ku noqday. Horaanta ilmaha qur-aan bas ay baran jireen. Xataa kan iskoolka aadaya waxaa waaye cunuga markuu subaxdii hore hurdada kasoo kaca macalinka ugu tegi jiray dugsiga. Markii la gaaro 2 saac ama maxaa la jiray 2da saac ama 8da subaxnimo si loo garanayo qof walba u garanaya ayay ilmaha iskoolka aadi jireen. Duhur wixii ka dambeynna qur-aanka lagu soo noqon jiray. Waxaan maaragtay faraha badanna ma jiri jirin. Hadda marka mashquul iskoolaa soo kordhay oo waxaad arkaysaa ilmo qaar oo ku imaanaya Sabtidii iyo Axadii keliya ku imaana, maalin kale aad arkeynin. Caqabadaha jiro macalimiinta ay wax ka bari lahiin caruurta oo dhaliilaha u keenay idana kamid tahay. Qodobka ugu dambeeya.
Allah ku sharfo, aad baad umahadsan tahay. Ayaantan dambe waalidiinta waxaa kusoo saa-iday cabsi dhanka gabdhaha ah oo looga baqayo macalimiinta. Arrinkaasi maxaad ku xalisaan ama waalidiinta aada ku qancisaan?
Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, nin horta nin walba meeshuu joogo ayuu mas-uul ka yahay. Ani hadda markaskan hadda annaga aan joogno halkaan Maqaasid, kolley halkaan dambe gadaashayda cameraad ka arkaysaa. Macadka intaanan bilaabin ka hor, annagoo maqlayna ama og dhaliilaha inay jiraan, wax badanoo kamid ana la bunbuuniyo waxba ka jirin, runtii ay marmarna ay dhacdo oo hadda waxaan la inkiri karana aan ahayn ay dhacda. Sidaa darteed intaanan macadkan furin ka horo kameradan hadda gadaashayda ku xiran ayaan furnay. Gurigan taqriiban waa ilaa 8 qol, qol kastana waa ku xiran yahay. Waxaa ziyaado ah jaraanjarta wuu ku xiran, yani way ku xiran tahay kamerada. Corridorga ama meesha la yihahdo wado yar, wadooyinka yaryar ee la mara xataa waan ku xirnay, si lacalla haddii hadhowta wax dhacaan aan ma aragtay arrintaas oo kale nin walbana uu ogaada. Waxaa kaloo ogtahay meeshay kamerada ku xiran tahay nin walba waa ka baqaya, waa ka cabsanaya, tuuga ee ka cabsanaya, macalinka laftiisu is ilaalinaya, nin walba ka cabsanaya. Sidaa darteed aan anaga aan halkaan ugu xirnay.
Hadhowta anagoo ka cabsanayna hadhow dhaliil hadday timaado ama waxyaabaha wix lamidka ah. Ama arrinka asaga ah, jihada koobaad waa nimin gaalo ah oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa la dagaalamaya ayaa wata, waxayna adeegsanayaan, safiir, dad muslimiin ah oo ma aragtay arrintan ayaa loo soo adeegsanayaa oo waxaa laleeyahay macalimiinta. Waxaa la ogaaday, safiir, kolley taariikhda culimmada iyo markay hadlayaan iyo waad haysaa, gaaladan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa weerar ay ku yihiin, dadka muslimiintana weerar ay ku yihiin mar walba. Dad maaragtay waxaana lasoo adeegsadaa cumalo ah oo kitaabka Ilahay loo soo adeegsadaa, kuwaasaa lasoo adeegsanaya. Waxaa laleeyahay waxaa la ogaaday dadka muslimiinta halka shay oo laga fujin layahay maanta oo si walba la yeelay waa kitaabka. Kitaabkana macalimiinta ayaa dadka bara. Sidaa darteed waxaa la yidhi marka meeshan ay qur-aanka ka soo baxa si loo suuro xumeeya ayaa mar walba laisku dayaa. Qasabna waa in marka macalimiinta laga bilaabo, la yihahda cunug yaroo 1 sano jirta ay kufsadeen, cunug yaroo maxaa la dhihi 6 sano jir ay kufsadeen oo farbar ay kufsadeen. War macalinka markuu cunug 6 jir ah kufsana, Ilaahan kugu dhaariye, waxaan dumarkii adduunka ka buuxa wada xalaal oo la guursan karo, nooc walba la heli kara ayuuba u jeedaa. Muxuu ku falaa cunug yar oo 6 jir, 7 jir ah? Waa wax maaragtay fowqa alcaqli ah. Nin aad fiyow yahay, diin nin fiyow dhe, cafwan, nin fiyow diinna leh, macalim haddana ah, inuu waxyaabaha sameyna ani uma malaynaya. Waa laga yaabaa nin waalan inuu yahay. Marka arrintan waa arrin la bumbuuni, gaaladan ay u sabcinayaan, dadkii muslimiinta kuwo badan oo wax magarataan lagu shubay oo sidan loo bumbuuninayo. Waa jihada. Jihada labaad, mar dhow waxaan ka dhawaajiyey, waxaa soo batay dhalinyaro yaryar oo aada u da-yar oo macalimiin waa laleeyahay. Hadda waxaad ogtahay Soomaalida waxay yidhahdaa, waxay dhahaan Soomaalida, nin yar intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Waxay yidhahdaan ninka dhalinyarada ah intuu geed ka booda, waad arta dhalinyarada xoog ay leeyihiin, waa ay bootin dhisanayaan, geedahay ka boodayaan, taladana intaasuu ka boodaa. Waxaa laga yaabaa wixii waa iska dhalinyaro, khibrad badan ma jirta, cilmi badan ma jira. Way dhici kartaa mararka qaar arrinka haddana lama beenin karaa, wayna dhacday. Inkastoo aniga haddaan weligay goobjoog u noqonin, laakiin meelo ay ka dhacday iyo raadkeedana waan arkay. Marka taasna waan u sababeynaya, labadan jihaas waan u sababeynaya.
Aad baad umahadsantay, ustaad, waa ku mahad celinaynaa saa noogu faahfaahisa ama noogu soo koobtay macadkan iyo meesha ku yaalo ee Nairobi uga yaalo iyo fariinta waalidiinta u diraysid.
Xabiibana, macadkan wuxuu ku yeelaa magaalada Nairobi, wadanka Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda la yihahda Donholm, phase 8 ayuu ku yaalaa. Marka macadka wuxuu ku yaalaa halka masjidkan maaragtay hadda imaamka ka ah meel u dhow ayuu ku yaalaa. Halka ayuu macadka ku yaalaa. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa laba fariimood ayaan u diri lahaa. Fariinta koowaad, waalidiinta gadaalkana cabashadooda ee aada u badatay. Runtii way jiraan waxyaaba kamidana way jiraan oo cunug 6 sano, 7 sano dugsi dhiganayay oo maaragtay weli aan xataa qur-aankii jus cama aan xifdinin, qur-aankii aan shan jus dhaafin ayaa maaragtay aad iyo aad meel kasta looga cabanaya. Daraatin odaya wuxuu ii sheegaya xaafad xaafadaha Nairobi kamid ah 7 sano cunugiisa dugsi dhiganayo, markii maaragtay uu ogaaday, imtixaan ka qaaday, inuu soo ogaaday ilaa xataa suuratul Aclaa, Sabixisma inuu garanayn, ilaa Naas cunug inuu garanayn, suura ahaana Xaqaaf inuu dhaafin. Runtii kolley waa macalimiinta ama iskale maaragtay dhaliisha ama macalinkiisa iskale, macalimiinta dhan ma ahan. Waa arrin jirta. Qeyb kamida way jiraan, waxyaaba kamida way jiraan waalidiinta dhaliishooda. Mida kalena waxaan dhihi lahaa waalidiinta qaarna runtii waxaa waaye waa dad iska hayaraac aho, macalimiinta la caayo, la dhaliilay, ayagana dhaliishay dhinac ka galeen. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay laga cabsado. Macalimiinta waa waalidkii caruurtiina, waalidkoodii waxaa waaye caruurtiina ay waalid u yihiin, qur-aanka ay baraan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan qofkii qur-aanka barta, dadkana sii bara. Maadaama ay macalimiinta sidii yihiin, ma aragtay, waxaa la rabaa marka macalimiinta in lala shaqeeyo, aan la aflagaadeynin. Dugsiyada ganacsi ay noqdeen aan la dhihin. Qur-aanka mar ganacsi noqon kara malahan. Safiir, haddii aan ku waxyar aan meeshaas ka dhaha, waxaa la yihahdaa, culamada waxay ka hadlaan, waxay leeyihiin macalinka waxyaabaha yar ee bishii markay dhamaato ardayga ka qaata, ma kitaabkaasoo barayo ku qaataa, mise waxay leeyihin wuxuu ku qaadanayaa waktigiisii uu meesha ku lumiy oo asagaba oo soo shaqaysan lahay oo magaalada waa geli lahaaye, maadaama waktigii uu meesha ku luminayo, waqti lumaha ajara laga helayaa, yacni maadaama halkii fadhiya banaankii oo aadi karin oo soo shaqaysan karin, waktigaas miyuu ku qaadanaya waxay leeyihiin, mise qur-aanka ku qaadanaya? Qur-aan lama goyn kara, qur-aan wax laguma qaadan kara, shaqana lama dhihi kara. Waa maaragtay kitaabkaas Ilaahay subxaanahu watacaala oo dadka la bara. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta, qofkii hal aayad ku bara, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alif laam miim", qofkii akhriya wuxuu helayaa alif iyo laam iyo miim, wuxuu helayaa 30 ajar. Marka waxaanaad bixinaysid iyo macalinka wuxuu qur-aanka baraya isuma dhigmaane. Waalidiinta Ilaahay subxaana watacaala ha ka cabsadaan, macalimiintana maarata aflaagadada ha ka daayaan. Waa haddii la rabo in horumar la gaara. Ama macalin la aflagaadeey oo maaragtay cunugaadana macalin u ah, Waxaan u malaynaya cunugaas inuu aflaxaynin. Marka macalimiinta ijaafada iyo aflagaadada iyo maaragtay ha laga daaya, iyo maaragtay gibidhaca badan oo lagu haya ha laga daaya. Macalimiintana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka cabsadaan oo caruurtan yaryar oo loo keenay Ilaahay ha uga cabsadaan oo kitaabka Rabbi sidii loo rabay ha u baraan. Haddii ay baraynin, faraha ha ka qaadaan oo inay iska dayaan oo khayr badan ayagana dhihi lahaa. Waxaa kaloon raacinaa, Safiir, waxaa aada u badatay gadaalkan ushii iyo maaragtay macalimiintii laleeyahay ilmihii ay garaacaan. Macalimiinta waxaan dhihi lahaa khayr Allah idin siiyo. Lama joogo zamankii zamani, xilligii zamani lama joogo ilmaha la garaaci jiray oo ay usha wax ku baran jireen. Waxaa la rabaa macalinka inuu noqdo waaqici. Macalimiinta khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen. Marka waaqici hala noqdo oo nin waaqici la socdo hala noqdo, laba jihaaba ha loo noqdo. Xagga horta inuu adduunka hadda waqtiga la joogo ilmaha maaragtay ilmihii hore oo la garaaci jiray oo usha wax ku baran jiray ma ahan. Ha loola tacaamulo siyaabo kale iyo qaabab kale, ha loo naxariisto. Waxyaabahaasaan soo sheegnay oo sida taxfiihadaayaadkaas oo kale ama giftigaas oo kale hala siiyo, qaabkaasaa lagu wadi karaa. Wixii qaabkaas wax ku keeni waayo, ul waxba kuma keertay macalimow. Ul waxaan dhihi lahaa iska yareeyo, iska daa ul, iska daa dhihi lahaa. Dhinaca kalena macalimiinta waxaan ugu dari lahaa khayr alaadin siiye. Hadda waad ogtahay intaan dhinacii amniga iyo jihooyinka beryahan qofkii cunug taabtaba waxaad maqlaysaa macalinka gudaha la dhige, adoo maarata xagga amnigana amnigaadana ilaashani. Arrinkaas lafteeda macalimiinta waxaan dhihi lahaa moogaanina oo yaan la iloobin oo maaragtay cunugood ul ku dhufatay dartii xabsi ha u gelino. Xagga waxaan dhihi lahaa bal xagga security amniga darteedna ha laga baqo si gooni. Hadda wadankan aan joogna qofkii cunug ul ku dhuftoo la dacweeya gudaha la dhigaya, runtii mana soo baxaya oo maaragtay waa xaaladiisa khatar ay ku sugan tahay. Bal lafihiinana ilaashadaan ku dari lahaa, macalimiintana ugu dari lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin Kaynaan, imaamka Masjid Taqwa Donholm, macalina ka ah macadka Maqaasid ee lilkitaab wasunna ee isla Donholm ku yaala Phase 8. Aad baan kugu mahad celinaynaa macalin, waqtiga qaaligaana siisay iyo ardada aadna bartay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeynay. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullah. See tihiin? Macalinkiina ma jeceshihiin? Waxaan rabaa gabar in ka soo dhex baxda oo ii akhrisa tafsiirka Suuratu Masad. Intaanu gabdhood hal gabaraan ka rabaa. Gabadhaas inay isbiimayso, istaagto, magaceeda noo sheegto, sababu nusuulka suuradda noo sheegto, kabacdina ay suuradda tafsiirkeeda noo akhrisaa rabnaa. Waa tay gabadhaasi? Haye Zaynab, soo istaag. Haye abti, magacaaga noogu bilaawo.
Zaynab Ismaaciil Cumar.
Haye Zaynab, Allah ku sharfo, aad baad u mahadsan tahay. Suuraddaas haye, sababu nusuulkeeda marka hore noo sheeg.
Abulahab iyo Uma Jamiil arrinkooday kusoo degtay.
Waayahay, Allah ku sharfo. Haye, noo bilaaw.
Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Arraxmaani, naxariis guud naxariista, Arraxiimina, naxariis gaar naxariista. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, watabba, waaba halaagsamay. Maa aqnaa, wax umaysan tarin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, haweenaydiisana wayna geli doontaa, xamaalata alxadabi, qoryo gurista xumayd. Fii jiidihaa, surkeeda dhexdiisa waxaa sugnaaday, xablun, xarig, min masadin, liif laga sameeyey.